Ma isweydiiday sababtay usoo degtay Suuratu Waduxaa? Suuratul Waduxaa waxay kusoo degtay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa fatra min alfatraati waxyiga u gooyey. Markaas ayay gaalada dhaheen, miyuu ku cidleeyey qofkii kuusoo waxyoon? Wa ogaayeen in loo waxyooda, mise shaydaankaaga miyuu ku imaanin miyaa? Jibriil ayay shaydaan ku tilmaamayeen. Markaas ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay u jawaabo oo yiri, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa. Suuratul Waduxaa qof walboo nolosha dareemayo ciriiri ama murugo, qof walboo dareemayo inuu cidlo yahay, ayay waxay u tahay daawo. Akhri Suuratul Waduxaa, bilow bismillaahi raxmaan raxiim dhe, waduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Waxaadna ogaataa adduunka inay aakhira ka fiican tahay oo aakhira ka khayr badan tahay. Dhadhalaalka dunida iyaysan ku sirin, mar un waad ka tegaysaa. Ilaahayna garabkaaga ayuu yahay adduunka intaad joogtid, aakhirana garabkaaga ayuu yahay, qabriga markaad ku jirtidna garabkaaga ayuu yahay. Intaad Ilaahay haysatidna bini aadan uma baahanaysid.